Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 8-da bisha afraad ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Trump oo doonaya lacaga ganaaxa inay kusoo rogaan dadka soo galootiga ah ee maxkamada ay ku amartay wadanka inay isaga baxaan, laakiin diiday inay wadanka ay ka tagaan, ay wadankoodii dib ugu laabtaan. Lacagahaasi maxay yihiin? Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena guul ayaa dhinaca maxkamadda sare maamulka Trump uga soo hoyatay maalnimadii shalay ahayd, markii gelinkii dambe maxkamadda sare ay Trump u ogolaatay in sharcigii Alien Enemy Act uu isticmaali karo, islamarkaana uu dadejin karo masaafurinta dadka soo galootiga sharci darada, gaar ahaan Trump kuwa uu leeyahay waa gangs wadanka gudihiisa weli ku sugan. Sidoo kalena ninkii maamulka Trump uu sida qaladka ah ku masaafuriyey, garsoorana uu ku amray maamulka Trump in dib wadanka Maraykanka ugu soo celiyo, oo maxkamadda sare sidoo kalena si ku meel gaar ah amarkaasi ay u hakisayna, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada, cumraynta waalidka ama walaalka.
Ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay jiri doonaan lacaga ganaax ah oo lagu ganaaxayo dadka soo galootiga sharci darada ah ee garsoore maxkamad uu ku amray in wadanka ay isaga baxaan ama wadanka laga masaafuriyo. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in maamulka Trump uu doonayo in marka maxkamadi ay ku amarto qofka in sharcigii loo diiday, wadankana ay tahay in uu isaga baxo ama laga masaafuriyo, dadka qaar ayaa amarkaasi ka dhaga adeega, islamarkaana wadanka iska sii jooga. Marka haddii aad ka dhaga adeegto, waxaa lagu ganaaxayaa maalin kasto lacag gaaraysa $988. Waa maalin kasta, halkii maalin ayaa $988 lagu ganaaxaya. Marka arintaasi, lacagtaasi waa ay badan kartaa inta maalmood oo aad joogto. Waxay kaaga bilaabanaysaa maalintii garsooraha uu kugu amray inaad wadanka isaga baxdo. Marka waxaa laga yaabaa in lacaga fara badan ay kuu gaarto. Xitaa maamulka Trump waxa uu leeyahay qofkaasi haddii hanti uu ku leeyahay Maraykanka, dad ayaa laga yaabaa inay shaqaysteen intaas ay joogeen ama lacaga bangi ugu jiraan, marka hantidaasna dowladda ayaa kala wareegaysa. Haddii marka aad amarkaasi ka dhaga adeegto inaad wadanka isaga baxdaa, lacagtaasi ayaa maalin kasta waxa laga yaabaa inay 1 milyan kugu gaarto, inay intaasi ka badato. Marka retroactive ayay noqonaysaa, ilaa iyo muddo 5 sano ah ayaa laga yaabaa lacagtaasi bix in lagu yidhaahdo. Marka arrintaasi waxa ay maamulka Trump uu adeegsanayaa sharci markiisii ugu horreysay la dhaqan geliyey sanadkii 1996-dii, waxaana Trump markii ugu horreysay uu isticmaalay xilligii hore wadanka madaxweyne ka ahaa, sanadkii 2018-ka ayuu isticmaalay Trump. Marka wasaaradda amniga gudaha ayaa arrintaasi wax laga weydiiyey, waxaana wasaaradda amniga gudaha ay tiri haddii wadanka Maraykanka aad sharci darro ku joogto, waa inaad isticmaashaa appka markii hore la oran jiray CBP One, laakiin hadda dowladdu ay u bixisay CBP Home, oo qofku intuu informationkiisa geliyo isagu self deport uu isku sameynayo oo uu wadanka isaga masaafurinayo. Marka qofku waa in uu appkaasi isticmaalaa, wadankana uu hadda isaga baxaa, ayaa wasaaradda amniga gudaha ay ku jawaabtay markii arrintaasi wax laga weydiiyey. Marka waxaa wasaaradda amniga gudaha ay intaasi ku dartay haddii qofku uu diido inuu wadanka isaga baxo maadaama garsoore maxkamadeed uu ku amray, caqabado ayuu la kulmayaa ay ka mid tahay in maalin kasta la ganaaxo lacagtaasi $988 ah iyo sidoo kale $98. Sidoo kalena waxa uu wajihi karaa caqabado kale oo ay ka mid tahay haddii uu muddo ka badan uu sii joogo maalintii amarkaasi lagu siiyey inuu wadanka isaga baxo oo amarkii ugu dambeeyey uu garsooruhu siiyey, waxa uu mutaysan karaa in ganaaxaasi iyo in la xiro oo wadanka laga masaafuriyo. Marka amarkaasi waxa uu soo baxa laleeyahay 31-dii bishii dhammaatay. Sidaa darteed waxaa arinta dhinaca hantida, qofku haddii uu hanti leeyahay lagala wareegayo, waxaa arintaasi fulin doona ciidamada xuduudaha ilaaliya ee CBP da, iyadoo sidoo kalena hantidiisa la iibin doono. Haddii hanti kale uu leeyahayna, sidoo kalena dowladdu ay gebi ahaanba ay kala wareegayso. Marka dadka wadanka am garsoore uu ku amray inay isaga baxaan waa ilaa iyo 1.4 milyan oo qof oo garsoore maxkamadeed amar uu ku siiyey inaan sharci laga siinaynin wadanka oo ay tahay inay wadanka isaga baxaan. Marka sidaas darteed ayaa Waxaa la leeyahay marka hadda ganaaxaasi ayaa maamulka Trump uu soo rogayaa, waxaana Trump xilligii hore wadanka madaxweyne ka ahaa la leeyahay $60,000 ayaa afar qof uu ka qaaday, walow Biden markii uu xilka la wareegay sanadkii 2021-ka ganaaxyadaasina uu joojiyey, islamarkaana siyaasadihii kale ee la xiriirayna gebi ahaanba uu ka laabtay. Laakiin Trump ayaa haddana mar kale dib u soo celinaya. Laakiin dadka ay qusaynayso waa dadka lagu amray wadanka inay isaga baxaan oo garsoore maxkamadeed uu amray in wadanka laga masaafurin karo amaba ay isaga baxaan. Ma ahan dadka kale oo iyagu sida sharci darada ah wadan ku jooga oo weli ballan maxkamadeed sugaya ama sidoo kalena kiiskooda weli uu socdo. Waa tahay. Dhinaca kale, maxkamadda sare ayaa la isla gaaray kiiskii sharcigii Trump uu isticmaalay ee Alien Enemy Act oo qarnigii 18aad la dhaqangeliyey oo 1798. Waa tii garsoore maxkamadeed oo la yidhahdo James Boasberg uu sharcigaasi joojiyey oo yiri dadkaasi la geeyey El Salvador, xabsiga la geeyey waa xabsi halis ah, jirdil iyo dhibaatooyin kale ayayna kala kulmi karaan. Marka maxkamadda sare ayaa Trump uu u gudbiyey, uu leeyahay waa in nala ka qaadaa amarkaasi oo aan bilowno masaafurinta inagoo sharcigaasi adeegsanayna. Haddaba garsooreyaasha maxkamadda sare shalay waxay isku raaceen, shan ka mid a waa sagaal, afar waa ay diiday, shanna waxay yidhahdeen Trump amarkaasi waad sii wadi kartaa, dadkana waad masaafurin kartaa, iyadoo sidoo kale Aqalka Cadna arrintaasi ay soo dhoweeyeen. Madaxweyne Trump waxa uu ku tilmaamay in ay tahay maalin weyn oo cadaaladda Maraykanka ay shaqaysay. Sidoo kalena waxaa si aad ah u soo dhoweeyey wasiirka amniga gudaha Kristi Noem iyo wasiirka cadaaladda Pam Bondi iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, waxayna yidhaahdeen waa guul u soo hoyatay isku xukunka dhinaca sharciga ah ee Maraykanka. Sidoo kale Kristi Noem ayaa waxa ay tiri maxkamadda sare mar kale waxay caddaysay in madaxweyne Trump uu saxan yahay, iyadoo sidoo kalena intaasi ku dartay hadda isaga bax Maraykanka haddii aad sharci darro ku joogto, haddii kale waan ku soo xireynaa, xabsi ayaan ku gelinaynaa, kadibna waan ku masaafurinaynaa. Arrintaasi ayaa sidoo kale ay tiri. Marka Trump waxa uu yiri madaxweynaha ayaa mar kale loo ogolaaday in uu xuduudaha Maraykanka uu leeyahay adkeeyo, sidaasi darteedna uu difaaco shacabka Maraykanka iyo qoysaska Maraykanka. Arrintaasina Trump si weyn ayuu u soo dhoweeyey. Marka Trump bishii hore bartamaheedii waa dad gaaraya 261 qof oo 100 qof oo Venezuela ay ku jiraan waa kii xabsiga geeyey El Salvador ku yaala, islamarkaana arrintaasi darteed ayaa waxay ka dhalatay in la yiri dadkaasi wadadii sharciga ahayd lama marin oo waa lasoo qabtay, waa la xiray, kadibna horey ayaa laga masaafuriyey. Marka Trumpna waxa uu leeyahay waa kooxihii gangiska ee dhibaatada ka waday wadanka, gaar ahaan kuwa Venezuela ka yimid ee Tren de Aragua ama TDA loo soo gaabiyo iyo weliba MS-13. Sidaas darteed xaq ayaan u leeyahay in dadka ammaanka qaranka iyo ammaanka shacabka Maraykanka khatarta ku ah inaan wadanka gabi ahaanba aan ka saaro. Marka maxkamadda sare ayaa haddana mar kale arrintaasi u ogolaatay. Sidoo kale Jimcihii waxaan ogeyn in garsoore maxkamad oo Maryland oo federaal oo la yidhaahdo Paula Xinis ay maamulka Trump ku amartay in ninkii sida qaladka ay ku masaafuriyeen oo wadanka El Salvador u dhashay oo magaciisu ahaa Kilmar Abrego Garcia in wadanka Maraykanka dib loogu soo celiyo xalay saqdi dhexayeed 11:59 PM ka hor in Maraykanka lagu soo celiyo. Marka maxkamadda sare ayaa Trump arrintaasi maamulkiisa ay u gudbiyeen, maxkamadda sarena waxay u ogolaatay in si ku meel gaar ah amarkaasi loo joojinayo. Marka maamulka Trump waxa uu leeyahay ninkaasi waa run, qalad ayaan ku masaafurinay, laakiin hadda Maraykanka dib uguma soo celin karno. Xaaskiisa ayaa waxa ay leedahay qareenadiisu dowladdu lacag ayay ku siinaysaa maamulkaasi wadanka El Salvador in maxaabiistaasi ay hayaan. Marka waa ay dhihi karaan qofkaasi si qalad ah ayaan kusoo masaafurinay, waa ayna soo celin karaan, laakiin maamulka Trump ma doonayaan inay soo celiyaan ninkaasi. Isagoo sanadkii 2011-ka ayuu wadanka soo galay isagoo da'yar, waa uu ku guursaday, ilmo ayuu ku dhalay. Maamulka Trumpna waxay leeyihiin kooxaha gangiska ee wadanka El Salvador ka jira ee MS-13 la yiraahdo ayuu ka tirsanaa, waxaana horey garsoore maxkamadeed uu amar ugu bixiyey ninkaasi maadaama kooxaha gangiska ee wadankiisa ka jira isagoo da'yar uu kasoo cararay inaan wadankiisa dib loogu celin karin. Marka arrintan xaalkeedu weli waa complicated, waa ay adag tahay. Garsoore ayaa amar ku bixiyay, laakiin hadda maxkamadii sare ayaa amarkaasi burisay oo si ku meel gaara u joojisay. Waayna arki doonaa halka haddana arrintaasi ay aadi doonto, laakiin xaaskiisa iyo qareenadiisa waxay leeyihiin xaq ayuu u leeyahay in Maraykanka dib loogu soo celiyo, wax dembiyana Maraykanka ma uusan ka gelin. Sidoo kalena ayna horey ayaa garsoore waxa uu amray ninkaas inaan wadankiisa aan dib loogu celin karin. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana sidoo kale wayna arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla.